Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu ay tahay 4ta bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain oo aan filayo dad badan in ay ka faa'iidaysan doonaan. Wararka waddankan Britain inta badan waxaan isku dayanaa inaan idiin soo gudbino wararkii ugu xiisaha badnaa. Waa wararkii ugu xiisaha badnaa aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain in ay markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Inta aanan wararka aanan idiin bilaabin, waxaan doonayaa in laba shay aan idinla ogaado wararka ka hore. Labada shay aan doonayo in runtii dad badan oo aad aad ugu qoslaan waxa ay tahay: hooyo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay. Waa hooyo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay, iyadoo markaasi dhahaysa inantayda oo markaasi da-deedu ay tahay 18 sano ayaa waxa ay weydiisay: "Hooyoy, da-da waa u jeedaa oo da-dii baa igu socotee, hooyo, maxaa kuu qorsho ah?" Hooyadii baa waxaa weydiinaysaa gabadheedii 18 jirka ahayd. Gabadhii su-aasha maba aysan ku sii fogaanin oo jawaabtooda durbadiba hooyadii ayay gacanta ka saartay oo waxay tiri: "Hooyo, hawalwelin." Hooyadii waxay istiri: "Wax qurux badan oo farxad ah ayay inantaada kuu sheegi doontaa." Hooyadii oo markaasi dhoola caddaynaysa ayaa waxay sugaysay jawaab ay markaasi ku yara nasato oo gabadheeda 18 jirka ahayd ay markaasi ay u sheegto. Hooyadii ay sugaysa markaasi: "Hooyo, soo dedeji jawaabta oo maxaad la aamusan tahay?" Gabadhi ayaa waxay tiri: "Hooyo, waan la socdaa in aad duquubayso oo lugihii ay bilaabeen in ay kala yara qalocdaan, arthritis jirkaaga uu ka batay, kaniin cabitaankaadana aad iyo aad u batay muddooyinkii ugu dambeeyey, xaaladaadana laga yaabo maalinta maalinta ka dambeysa inay kasii yara darto. Dee lugihii baa qalocday, say u shaqaynaysay, qabowga ugu dhacayay, arthritis ayaa lafiya ayaa waxay bilaabay inay iska yara didilaacaan oo helbi ayay u baahan tahay hooyadaas." Markaasa waxay tiri: "Hooyo, haddaad duqowda oo xaaladaada sidaan ay kusii socoto, waxaan ku geenayaa Casa di Cura, halka habraha lagu hayo." Hooyadii dhaxan ayaa ku dhacday, waa ayba qabowday. Isma aysan dhehaynin gabadhaada 18 jirka oo intaas aad ordaysay, rafaadaysay, jabaysay, u kurboonaysay, goob alaala goobtay rabtana aa geenaysay, aabbihiina uu ka cararay, isla markaasina dhib weliba ay u soo martay, in jawaabteeda ay noqoto: "Hooyo, Casa di Cura ayaan ku geenaya." Waa halka habraha iyo odayaasha markay 60-ka dhaafaan waddankan Ingiriiska lagu hayay. Oo halkaasi waxaa su-aala: ilaa iyo waqtigii ayaad joogi kartaa? Ilaa iyo meydka uu ku haleelo, qolkaas ayaa lagu haynaya. Subxaan Allah, waa qisooyinka aadka iyo aadka u yaabka badan ee runtii bulshada ku nool qaaradda Yurub iyo Maraykanka waalidiintooda markay yara duqoobaan, haddaysan dhulkooda aysan dib ugu laabanin, ay sugaysa carruurtoodana waqti dimahay ay leeyihiin. Kadibna waxaa lagu geynayaa halka habraha iyo odayaasha la geeyay. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in aan goobtaasi la geenin. Waa qol box ah oo aanan TV ku oolin, nolosha ay tahay just Ilaah inaad ka tuugto xusnul khaatima. Waa qol iqaab ah, nolosha inta ugu dambaysana lagugu haynayo. Subxaan Allah, runtii waalid alaale waalidkii qurbo ku noolow, waa inaad talada ku darsataa. Hadday haatan bilaabatay inay lafihii ku yar xanuunayaan, arthritis lagugu soo sheegay, aad dareemayso in kabtii dhinacay ka khaloocatay, daawooyin badan aad qaadanayso, carruurtaadana ay ka muuqanin saansaan in ay guri kuu iibiyaan Yurub gudaheeda oo aad markaa duqooda ay kugu hayaan, la soco de haatan ka tasho. Waa inaad dhulkii hooye qol yaroo box ah, xitaa deriska baa ku eegaya, waa inaad arrintaasi si gaaraad u egtaan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin qisadii runtii xanuunka badneyd ee aad ila qaybsateen ka hor wararka waddankan Britain. Qisooyin runtii iyagana sidaan iyo ka xanuun badan ayaan runtii idin hayaa oo aan jeclahay mar waliba ka hor warka inaan idin taabsiiyo si aad hurdada ugu kacdaan, isla markaasina aad u tashataan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa COVID-19-ka waxa uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeeya uu jiibinayo rikooradii hore uu dhigay waa sanadka aynu soo dhaafnay 2020-kii. Laakiinse midda keliya oo uu kaga duwan yahay sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxa uu yahay oo keliya geeradii oo aada u yar. Halkii 1000-ka ilaa 800 oo qofood maalin walba ay dhiman jireen, ay haatan waxa ay gaareen 120 qofood, 110 qofood, 108 qofood. Haddana adu waa boqoleydada. Marka haddii aan u eegno geeradii hore, halkeen waxay ka tahay ma laha. 100 qofood oo dhintay waa iska caadi, noloshu caadi bay kusoo laabatay, wax waliba waa ay socdaan, Covidkana waa uu iska socdaa, isagay u taalla. Haddaanan lagu dhex noolaanin caalamka xirxirmaya. Maanta ah 4-ta bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka, dadka xanuunka usoo dhacay waa COVID-19-ka ee tiradooda waxay u gaarayaa 37,578 qofood, halka ay 120 qofoodna ay u geeriyoodeen. Maalintii shalay ayaa dowladda runtii ay aad iyo aad u yaabtay. Dadka xanuunka usoo dhacay ayaa maalintii shalay waxa ay gaareen 42,076 qofood. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay isha si gaar ay u haysaa kadib markii iskuullada kala duwan ee waddankan Britain la furay 1-da bisha Sebtembar, islamarkaasna dugsiyada dhexe, kuwa sare, kuwa hoose, in iskuulladaasi caruurta iyo management-iga laga baaro COVID-19-ka. Haddii aanan laga baarin, waxaa laga yaabaa in tale ay gacanta ka baxdo, ayna noqoto in waddanka dib loo celiyo. Caruurta ayaa maanta dowladda waxa ay sheegeen in da'da 12-ka ilaa iyo 15 jirka aanan la tilaali doonin. Daad micnahees waxa weeye cabsi jirtaa, siiba culimmada sayniska ayaa waxa ay sheegeen haddii la siiyo caruurta da'doodu ay markaasi ay ka weyn tahay, adiga waa 12 jirka ilaa iyo 15 jirka, haddii caruurtaasi la siiyo lagu arkay murqaha oo daala, inay caajis carruurta ay ka qaadaan. Sidaasi darteedana ay wasaaradda caafimaadka ee culummada sayniska isla afgarteen maanta in aanan la tilaali doonin carruurta da'dooda ay u dhexayso 12-ka ilaa iyo 15-ka sano. Carruurtaas waa carruurta ugu badan inta badan iskuullada dhigata, islamarkaasina iskuulladu aysan kala ilaalin karin carruurtaasi. Arrimahan COVID-19-ka ee ka jira waddankan Ingiriiska waxa ay runtii haatan ay dowladda aad ay ugu faanayaan in dadka labada tilaal oo qaba ay haatan gaarayaan 43,251,037 qofood in ay qaateen labada tilaal, waa labada dhinace, waa kii koowaad iyo kii labaad. Su-aasha waxa ay tahay, waa maxay faa'iidada ay keentay 43-daasi milyan oo qofood ee la tilaalay? Faa'iidada ugu horeysa waxaa weeye, sida ay dhakhaatiirta ay sheegayaan, difaaca jirka ayaad waxaad moodaa inuu haatan uu ka wanaagsan yahay xilligii uu COVID-19-ka uu bilaabanayay, islamarkaasina dadka inta badan isbitaalada ay tegi jireen ayna ku geeriyoon jireen. Laakiin haatan xanuunka waa loo soo dhacayaa, isbitaalada waa loo tagayaa, laakiinse waxaa yaraaday geeridii ayaa yaraatay ilaa ay xilligii laga dulqaado waddankan Ingiriiska arrintan COVID-19-ka oo la yidhaha waa la dibcinayaa, iskuuladii la furay oo garoomada isboortiga la buuxinayo, ayaa da'da inta badan xanuunkan uu kusoo dhacaya waxay u dhexaysaa 50-ka sano iyo wixii markaasi ka yar. Dadka waayeelada waa uu ku dhacayaa, waa ay u geeriyoonayaan iyagoo laba tilaal qaba. Laakiinse midda taagan aan la socono in mar waliba xitaa xilligii uusan COVID-19 uusan jirin in ay geeridu jirtay, geeriduna ay xaq tahay, uuna qofka dhimanaya. Sidaas darteeda waxaa dadkan iskaga qan qoficii caadiga ahaa oo summer-ka marka laga baxayo qaboobaha la galaya waa xilligii ugu ba'naa ee dadka waayeelada ee waddankan Ingiriiska ay ku geeriyoodaan. Cabsida jirtaa markaa waxa ay tahay Maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabatay in jaakadii dib loo qaato, ee roobab ay soo da'aan, sidoo kale qabowga uu yaro bilowdo, xilligaas waxaa dhacay isbeddelka hawada darteeda inuu qofka duray uu ku dhaco, hergabka uu ku dhaco, islamarkaasina uu xanuunsado, laga yaabana COVIDkii inuu walaal uu ka dhigto, uu halkaasi odaygii iyo xaajiyadiiba uu markaas siduu ku dilo. Marka waa qayb nolosha ka mid ah in aan xaaladani aan ku noolaano. Arrimahani runtii faa'iidada kale oo COVIDka uu keeno waxaa ka mid ah qofkii laba tilaal qabaa safarada qaarkood, waa sida uu sharciga dhigaya, safarada qaarkood sida isku taga Imaaraadka Carabta hadda dadka ay tagaan haddaad labada tilaal aad qabto. Wadamo badan ayaa waxaa jira amber ah oo la tagayo oo fasax loo tago. Sidoo kale waxay faa'iido keentay in dadkii labada tilaal qabay ee wadamada red listiga inay soo baxaanay tagaan wadamadii kale ee amberka, islamarkaasina muddo ilaa iyo 14 maalmood oo kale inay dhulkaas ay joogaan, istest dareeyaan, PCR test ay samaystaan, kadibna ay UK sida kusoo galaan iyagoo PCR testiga ugu dambeeya maalinta labaad iska qaadaya, noloshoodana hor ka bilaabanaya. Laakiin wadamadii red listiga la dhahaya weli waa red listigoodii. Dadaa waxay ugu wareejinayeen Turkiga. Turkiga waa red list, sorry, Turkigu weli waa red list, Soomaaliya waa red list, Kenya, Uganda, Tanzania, wadamadaas oo dhan waa red list. Dad badan oo European ah, reer UK baan u sheegaya, oo jooga dhulkii hooyo oo aanan tilaalka qaadanin ayaa jira. Adigoodan tilaalka qaadanin haddaad waddankaasi ka soo baxdo oo aad timaado qaaradda Yurub, siiba waddankan Ingiriiska, waxaad la mid tahay dadkii hoteelada gelayay. Automatically hotel baa lagu geenaya. Lacagtan waxa ay gaartay 2,285 bal. Qofka intaas waxa usii dheer PCR test oo haatan ay dowladda yara dibcisay oo qiimaha la jebiyey. Daawadayaal, arrimahaasoo idil waa arrimo maalin waliba nagu soo noqnoqonaya, dadka soo laabanaya doonaya in ay safarkooda soo yara dibciyaan. Muqdisho, Hargeysa, meel kasta oo Soomaali ay joogto, waa dhulka hooye. Tilaalkii waa la qaataa, AstraZeneca oo Ingiriis ah, Pfizer oo Jarmal ah, Moderna oo isadana Maraykan ah. Waxa Africa laga sheegayay mid kaloo Chinese ah, anigu walow Chineska aanba aaminsanayn, ayaa jira, isagana la qaato 1 and 2. Qofka waa inuu haystaa tilaalkaasi. Tilaal la-aan dhibkeeda ayay leedahay. Haddaad tilaal la-aan soo gasho, xitaa wadamada amberka ah uu qofka uu soo galo way iqaabayaan haddayba dib kuu soo celinin, haddayba dib kuu soo celinin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan habeenkan caawa aan wax yar idinkaga bidhaamiyo dadka wadamada amberka jooga ee waddankani soo galaya. Waxaa loo baahan yahay inta aadan soo gelin ka hor in UK governmentiga website-kooda aad gashaan, islamarkaasna aad ka apply garaysaan PCR test. Maanta dowladda waxa ay sheegtay in garoomada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ay aad i aad u buuxo dhaafsheen dad ka imaanaya wadamada amberka, safafkana ay gaarayeen ilaa iyo 5 saacadood inuu qofka safka uu ku jiro si uu ula kulmo immigrationkii. Isbedelada dhanka immigrationka waxaa ka mid ah in immigrationka waagi hore waxa uu eegi jiray keliya qofka viisahooda oo keliya, laakiin haatan waxaa kusoo kordhay in qofka ay ka eegaan warqadaha PCR-ka oo ah COVID testiga, oo ah in uu wadanka inta uu ka maqan yahay uu soo apply gareeyo. Hadduusan qofka soo apply gareyn, halkaasay ku haynayaan, sometimes dib ayay u celinayaan, waayo qofkani waa sun socoto oo aanan la ogeyn, waa bambo gacanta qofka uu ku wato aad ummadda lasoo dhexgelayso, dhici karta ummadda inaad fidnayso, subxaan Allah. Sidaas darteeda dowladda waxay aad i aad haatan ay kaga digaysaa dadka ka imaanaya wadamada amberka islamarkaasna aanan sameynin PCR test, kii waddanka ay kasoo baxayeen iyo kii UK ba, in ay markaasi qof waliba oo sidaas kusoo gala ay saameyn ay ku yeelan doonto safarkiisa. Laakiinse haddii aad soo qaadato tilaalka aad qabto, isla markaasna PCR test waa qasab, mise tilaal qab ama hadan qabin, waa xaaladda ugu dambeysa ama in aad fit u tahay in aad safarto, taasi ayaa kaa caawinaysa. Haddii arrintaasi oo qofka uu sameeyo, safarkii Ilaah subxaana wa tacaala uu soo saqaraya. Halkan markaad timaado.
Amber baa ka timid, 10 days quarantine ma gelaysid, laakiin maalinta labaad ayaa COVID test lagu sameynaya. Qofka markuusa talaalka qabin waa su-aasha. Marka hadduusan qofka tilaalka uusan qabin labadaba, hadduusan qofka uusan qabin labada tilaal, isla markaasna xitaa aad soo marto waddan amber ah 10-kii maalmood, waddankan Ingiriiska markaad timaado 10 days oo quarantine oo guriga ah ayay ku gelinayaan. Waa haddaadan talaal qabin oo aad waddanka Imaaraadka ka soo baxdo. For example, UK borderka markaad timaado, detailska laga qaadayaa, 10 maalmood gurigaaga joogaysaa. Day number 2 iyo number 8na PCR test ayaa lagaa rabaa. Aad baa ii fahanteen aan jeclaa. Yaa la iska soo dhaqaaqin uun ama yaa lan dhihin WhatsAppka waxaan baa la iskugu diraa. Waxaa arkay dad dhahaya Turkiga waxaa laga dhigay green list. Subxaan Allah, oo dadka qaarkood inta aysan hubsanin ticket iska goosta. Waad bixi kartaa, xuduudka waad ka bixi kartaa. No one say ma bixi kartid, because qof British baa taa, qof European baa taa. Laakiin se la soco, kulli shay yarjic ilaa asli. Qof waliba waxa uu doonaya inuu dib ugu soo laabto hoygiisi. Markaad London ku soo laabanayso ayuu itixaani ku yeela. Daawadayaal, arrintaas waxaan jeclahay in aan si wanaagsan aan u fahanay. Wax laga bedelay ma jira liisyadii oo wadamada amberka, wadamada green listiga iyo wadamada red listiga. Wax isbedel ma dhicin oo waa sidii oo waa uu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo inta aan wararkeena aan ku jirno. Cimradii waddanka Sacuudiga waa ay bilaabatay. Qofkii doonaya in uu cimro uu aado, isla markaasina uu soo cimraysto, walow shuruudaha ay iska yara adag yihiin markaad waddanka Sacuudiga aad tagtee, fadlan waad ila soo xiriiri kartaa. Saliim Travel and Tourism dib ay waxa uu u bilaabay arrimihii cimrada. Qofkii doonaya inuu soo cimraysto, cimradaasi waxaan isku dayi doonaa in aan isha aan ku hayno isbedelada mar waliba ay dowladani ku samayso. Dowlad laysku halayn kara ma aha. Intaad maqantaha laga yaaba in red list laga dhigo. Marka viisooyinkii cimrada waa ay bilaabmeen. Qofka waxaa loo ogolyahay 10 maalmood inuu cimrada uu kusoo guto, 5 maalmood oo Maka ah iyo 5 maalmood oo Madiina ah. Haddii aad markaas aad u baahan tahay macluumaad intaasi ka badan, fadlan kala soo xiriir Saliim Travel and Tourism, oo mar waliba aad hore ugu barateen inuu idin diyaariyo fasaxyada gaagaaban ee aan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed ee runtii u baahan mar waliba in waqti la siiyo u baahan. Runtii dadka inta badan asxaabta ah oo barnaamijka sida gaarka ula socda su-aale ayay isoo weydiiyaan. Qaarkood waxaan isku dayaa inaan halkan aan kaga jawaabo, qaarna waxaan isku dayaa in si private aan uga jawaabo. Waddanka Sweden qofka markuu kasoo baxayo, hadduu labada tilaal qabo, waxaa laga doonayaa PCR test. Laakiin dhibka ugu weyn haatan waxaa weeye qofkii Britishka ahaa markuu rabo in uu aado waddanka Sweden, Sweden inta badan waa ay diidaa, because Ingiriiska waxa uu noqday sida Shiinihii oo kale, wadan laga cabsado oo cudurku aad aad u kacsan yahay. Isla markaasina Swedishka iyo Holandeyska labadaba ay diidaan in loo soo galo. Sababta wax kale maaha, COVIDkii ayaa aad iyo aad u kacsan. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay isoo weydiisay in caruurteeda labo ka mid ah loo diiday maalintii shalay. Waxay laba ka mid ah loo diiday sharciga ama residencyga ay waddankani ay ku joogla. Hooyadan waa loo ogolaaday, laakiinse waxaa loo diiday in caruurtii loo siiyo residence. Arrimahaasoo idil waa dhibaatooyinka ay keensatay isdhegatirka ay bulshada Soomaaliyeed ee xilligii kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, kadib markii iskuullada iyo meelaha kale ay tagaan la weydiinayo, oo hadda baaritaankii uu bilaabmay in dadka Yurubiyaanka la weydiiyo residencyga ama deganaanshaha waddanka ay ku nool yihiin markay meelaha qaarkood ay tagaan. Arrinta kale oo runtii aadkii aadka ula yaabka badnaa waxay ahayd in ay qaar ka mid ah dadka Yurubta oo waiting listka ku jira guryaha in ay local councilada qaarkood ay bilaabeen inay ka saaraan oo qofka priority-ga laga dhigo qofka Britishka ah ee ku nool waddankani. Qofkii deganaa waa uu deganaa, laakiinse qofkii aanan waddankani ku jira waiting listka dhanka guryaha xuquuqdiisa aad iyo aad ayay u liidataa. Sidoo kale waalidiin kale ayaa waxa ay soo sheegeen in caruurtooda 18-ka da-dooda ka weynaatay iyagana la yiri waa in ay guryo ay raadsadaan. Sababtu wax kale maaha, caruurtaada waa lagu ogolyahay inay kula joogaan, balse waa goorma? Waxaa lagu ogolyahay wiilka iyo gabadha inay jaamacada ay dhiganayaan. Wiilka hadduu jaamacad dhigto ilaa iyo 23 sano uu ka gaaro, jaamacaddii uu soo afjaro, waalidkiis waa uu la noolaan karaa, because dowladda waxay og tahay wiilkan inuu full time uu dhiganayo jaamacaddiisa, xaq buu leeyahay inuu waalidka la joogo. Gabadhana waa same, xuquuqda wiilka oo kale ayay leedahay ilaa ay jaamacadda ay markaas ka dhamaysa. Laakiinse dhibaatada u taagan ama Soomaalida wada haysata, kurbada ugu weyn waxa ay tahay caruurtii waa ay koreen, guryihii ayay joogaan, waxna ma bartaan, mana shaqeeyaan. Taasi waxay keenaysaa in systemka laga arko in gurigan uu ku nool yahay 21 jir, 18 jir, waxna aanan baranin, meelna aanan tegin, reerka inuu culays kusoo kordhiyo mooye in uusan reerka uusan dhibaatada ka qaadaynin. Marka qolooyinka councilada waxay isticmaalaan inta qofood ee guriga lagu nool yahay iyo siday xaaladda u socoto. Haddii markaasi dowladda ay ogaato in caruurta yaro korta aysan wax baran, aysan shaqaysanin, oo ay guriga iska joogaan, hooyadii ay dhibayaan oo keliya, aabihiina ay dhibayaan, maxaa u dan ah? Dowladda waxay ku leedahay caruurtaas xaq uma laha inay gurigaasi joogaan. Hooyada way oynaysaa. Maxay la oynaysaa? Waxay la oynaysaa dee caruurta ma daadin karo. Dee caruurta waxaad eegatay xilligii la doonayay in ay dib ay ugu laabtaan waxbarashadooda, xilligii la doonayay inay waxbarashadooda ama ay shaqaystaan. Hadduu ku yidhaahdo aniga ma shaqaysanayo, gurigaa iska dhex jiifaya, taasi wax soconaysa maaha. Waa inuu aadaa job centerka, waa inay course u diraan, waa inuu shaqaystaa, ilaa xamaaliba ha noqdee. Laakiinse haatan lacagtii yaroo careka aad ka soo shaqaysatay hadduu dib ugu soo laabto cunugii, mustaqbalkiisa isagana waa ku dheeshay, adigana laf xanuuna kugu bilowday oo maalin maalin kamid waxaa laga yaabaa inaa beesha noqoto. Cunugaas meeshuu aadi lahaa ayaa la iska doonaya. Arrimahaasoo idil waa arrimaha nagu soo noqnoqonaya iyo dhibaatooyinka. Arrimaha dhanka lawyerada oo runta aad aad aan kaga hadlay ayaa waxa ay tahay in lawyerada ay haatan ay qaarkood ay yiraahdeen waxaan u baahannahay wax legal aid la yirahdo. Horta ma jiro, waxay dowladda dhiibtaa ma jirto, waxay dowladda dhiibtaa ma jirto. Maadaama aysan dowladda dhiibin, waa lagu balaminaya, lacag fee baad dhiibaysaa. Waa dadka cidaha waxaan ka hadlayaa oo guryaha overcrowded degan, ama reer toddoba qofood ah oo two bedroom degan, ama reer 10 qofood ah oo three bedroom degan oo cariiri iyo dhibaato sheeganaya. Reeraha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin lawyerada deal gareeya ama xaliya arrimaha housingada. Nambarkooda dhowr qofood ayaan usoo diray, alxamdulilah. Gabdho la ballamiyey waa ay jiraan. Fee yar baa la weydiiyey, feegaasi waa kan lagu qaabalaya, kadibna dacwada ayuu ka qoranayaa, fee kale ayuu weydiinaya dacwada, kadib waxa u gudbinaya local councilka. Dhici karta markaasi in ay usoo jawaabaan ama wax qurux badan ugu soo baxaan. Kuwa aan lacagta la iska rabin waa kuwa guryaha damp kale, guryaha algae uu ka dhasho ama madoobaada ilmaha looga baqaya inay asthmada ka qaadaan ama neefta. Qolooyinkaasi waxaa la yidhaahdaa iyagaaba waxay ku raadinayaan compensation ay ku raadinayaan maadaama xaaladaada liidato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dhanka housing problemada ka taagan waddankani. Dadka inta badan waxaa jira dhibaatooyin dhanka councilada ama canshuurta. Yes, canshuurta council taxka waa la kordhiyey, laakiin waxaa jira inta badan reeraha Soomaaliyeed waxaa loo soo diraa lacag aad u tiro badan dhanka guryaha, lacagtaasoo aadan garanayn halka ay ka timid. Xitaa adigoo bil waliba lacagta dhiibayay ayaa misena waxaa lagu leeyahay intaasoo kun oo pound waa inaad dhiibtaa. Subxaan Allah. Sidaasi darteeda haddii cabsi noocaas oo kale kugu jirtana, lawyeradaas aad u gudbin kartaa. Waxaad leedahay aniga sanadka oo idil waxaan dhiibayay, because akoonay kala baxayeen, lacag intaas ayaan dhiibayay, haddana lacag intaan baa la isoo weydiiyey. Marka arrimaha noocaas oo kale waxaa idinka xalin kara dadka lawyerada ah. Marka fadlan aan ka kacno hurdadii. 20 sano ama 30 sano oo hore haddii la idinka wada cunay wax dhaqaale aad u tiro badan, xitaa aadan ogeyn halkay lacagtaasi ay ka timid, adigoo bil waliba dhiibaya, waxaa loo baahan yahay in waxaan gaarnay xili aan dadkaana la xisaabtami karno oo aan la gogortami karno, aan dhibaatadeena sheegan karno, na loo soo dhicin karo. Laakiin haddaan dhahno wax waliba la soo weydiiye aan dhiibno, khasaarihii Waad kusii jiraysaa ilaa iyo intay doontaba ha noqotee. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waalidiin kale oo waxaa jira isoo weydiiyey caruurtooda waxa ay ku dhaceen imtixaanadii GCSE-ga. Marka waxay su-aasha tahay, imtixaanada GCSE-ga caruurtaada markay ku dhacaan maxay sameyn karaan? One year ayay dib ugu noqon karaan, iyagoo markaas improve ku sameynaya subjectiyadii ay markaas ay liiteen. Iskuullada way ogol yihiin. Imtixaanada waxaa la qaadi doonaa bisha November ee sanadkan. Waalid kasta hala socdo. Laba option ayay waalidka leeyihiin. Option one waxuu ahaa in appeal aad ka qaadato dhibcihii GCSE-ga ama A levelka carruurtaada ay ku baaseen, sababto ah iskuullada ayaa soo qiyaasay jawaabtii labadii sane ugu dambeeyey. Haddaadan ku faraxsaneyn, hooy ama aabe, haddaadan ku faraxsaneyn, fadlan appealka xilligiis waa idin dhaaf, because appealka waxa uu ku ekaa 18-kii bishii August 2021-ka. Appealkii waa dhammaaday xilligiisa, laakiin waxaa furan option two oo ah in iskuullada ay still diyaar u yihiin wiilka ama gabadha dooda ka qaba gradekii la siiyey in ay markaasi ay iskuulka u sheegaan, imtixaanka November la galayo ay galaan. Haddaad dareento markaa wiilkaaga ama gabadhaada inay liitaan, fadlan ha qaataan sanadkii oo idil ilaa ay bisha Juun oo ay imtixaanka ay geli doonaan. Waa sanadka fooda nagu soo haya, hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 2022-ka. Arrimahaasoo dhan waa su-aalaha badan oo runtii aad ii soo gaaraya, laakiinse aan jeclaystay in ay ila wadaagaan kumanaanka qofood ee Soomaaliyeed oo carruurtooda GCSE-ga A levelka diyaarinaya, islamarkaasina loo baahan yahay in ay haatan ay la jaan qaadaan furitaanka iskuulka. Wixii dhacay hore bay u dhaceen, laakiinse laga bilaabo haatan, hooyoy iyo aabbow, waxaad isku daydaan inaad caruurtiina aad xitaa geysaan goobo tuition ah, ay eegaan levelka wiilkaaga iyo gabadhaada hadday liitaan iyo sidee loo soo kicin karaa. Arrimahaasi waa arrimaha keliya oo aan kaga hortagi karno niyad jabka inta badan ku dhacaya caruurta Soomaaliyeed oo aad moodo in facooda ay ka harayaan. Sababtan wax kale ma aha, waalidkii ma aysan eegin xilliyadii iskuulka dhiganayan. Subaxi salaadii hooyada waa ay soo kacaysaa, dharkii bay diyaarinaysaa, canjeera u diyaarinaysaa, raashin bay siinaysaa, iskuulkii geynaysaa, waa ay kasoo laabatay. Laakiinse say wax u socdaan iskuulka ma garanayso. Markii 3:30 la gaaray, saddexdii barkii, hooyada haddana way soo wadaa, gurigay keentaa, qaday siisaa, wax yar markuu fadhiyo gacantay ka qabataa, madarasaday geysaa. Madarasadan waa sidoo kale way geysaa, markay 7 tahayna way soo celisaa. Still ma oga wiilkeeda iyo gabadha inay xitaa Qur-aanka ay kicin karaan. Markay taladu gacanta ka baxdo waa markuu cunuga gaaro 15 sano wixii ka weyn oo GCSE u yimaado, ama kitaabkii markaad furto uusanba kicin karin. Maalintaas hooyada waxay leedahay: "Anigu dadaalay, anigu dhintay, anigu wax walba sameeyey, aniga jabay." Calaacalkaas hadda ha kuu ahaado. Hadda xoogga saar, invest ku samee intaad awoodo. Kadibna waxaa kuu soo baxay caruur moralkoodu dhisan yahay marka imtixaanada waddankan Ingiriiska lagu dhawaaqo. Daawadayaal, waxaan filayaa in su-aalo badan oo siyaabo dadban la iisoo weydiiyey in aan idinkaga jawaabay. Aana jeclahay wararka waddankan Britain mar waliba inaan isku dayo xaaladaha ugu dambeeya ee waddankani ka dhaca. Wararka maalin waliba sababta aan usoo gelinayn waxaa weye, inta badan waxaan soo xushaa wararka aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Laakiin haddaan iraahdo war kasta, maalin walba war baa taagan, maalin kasta wararka la soo daaynayo haddaan iraahdo waa sheegayaa, waxaa ku jiro warar idinkaba shaqadiina aanan ahayn. Duufaan Maraykan ka dhacday, roob halkaasi baabi'iyey, soo ma garan, ragga habeen oo la dhahay caruurta waa la iska soo daadinayaa. Arrimahaasoo idil waa waxyaabo runta maadaama aan Muslim nahay aanan na qusaynin, anigana warkeyga aanan qusaynin. Marka waxaa mar walba isku daya labadii maalmood ama saddexdii maalmood waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ahlu kheerka ka faa'iidaystaan, carruurtoodana ugu faa'iideeyaan, in aan idin soo gudbiyo. Wixii qalad ah iga dhacay, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan runtii ka baryayaa inuu dembigayga caafiyo.
Asxaabi inta daawanaysa, Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga barya caruurta iskuulka dib ugu laabatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada uu u fududeeyo, inuu owlaadeena uu owlaad saalax uu nooga dhigo, owlaadeena ay noqdaan kubo waalidkooda u naxariista, u afjilcan, isla markaasina nolosha ku guulaysta. Dhibaatooyin ba'an ayaana haysta sida aad la socotaan. Dhibaatooyinkaasi ba'an Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Hore waxaan uga hadalnay caruurta disableka ah ama caruryaanta ah ee qaaradda Yurub ku nool oo ay waalidiinta aad moodo in xuquuqdooda aysan raadsanin. Arrintaasina Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa waalidiintaasi inuu Ilaahay tuso iyaga naftigooda in caruurtooda ay u naxaan ayna u danqadaan. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaah subxaana wa tacaala COVID-19 ka naga qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii culays aad u ba'an uu ku hayo qaaradda Yurub, sida doontaba ahaada, inuu Ilaah subxaana wa tacaala ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in waalidiinteena u naxariisto inta nool, inta dhimatay. Hooyooyin badan baa inta badan waxaa la sheegay arthritis ku dhacay, shaqaysan karin, oo dadka aad ku shaqayn jira ah, iyagana Ilaah xanuunka ha ka dulqaado. Arrimaha dhanka GP-yada iyo arrimahaasoo dhan waxaan isku dayi doonaa, hadduu Eeba raalli ka noqdo, in aan ka hadalno ballanadii dhakhaatiirta oo runtii aad aad dib ugu dhacay. Muddo runtii 2 sano ayaa dadka qaarkood GP-yada aysan arkin, ayna xanuunsan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa arrimo noo muhiim ah. Qof alaal qofkii doonaya inuu barnaamijyadaas igala soo qayb galo, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Barnaamijkan iyo wararkan waa mid furan, isla markaasna aan jeclahay inaan wada wadaagno. Qofkii culays qabaa in uu culayskaasi Ilaah subxaana wa tacaala ha ka qaado, anagana aan la qaybsanno. Maalintii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeysay, waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo runtii ku dhintay waddanka Talyaaniga, isla markaasina xaaladdu ay hadda meel wanaagsan ay marayso aaskooda, insha Allah. Wararkaasi laba waraysi waxaa jiro aan ka qaaday madaxa sare ee communitiga waddanka Talyaaniga oo aan runtii aan jeclahay inaan dhowaan aan idiin soo gudbiyo, oo ku saabsan dhibaatada dhalinyarada ku haysata waddanka Talyaaniga. Arrimahaas iyo kuwo badan ayaan idin hayaa. Haddii Eeba subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdana, waan idiin soo gudbinayaa. Axmed waa sida uu sheegay arrimaha GP-yada. GP-yada dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida ku haysataa waxa ay tahay, GP-ga waxaan arkay mid aanan sidaas igu fogeyn, dadka Eeshiyaanka waa ay qaabilayaan. Eeshiyaanka dhakhtarka gudaha ayay ugu tagaan, dhibkooda waa ay soo sheegtaan, waa ay la soo hadlaan. Laakiinse maalintaad taleefonka qabato oo lagu ogaado inaad Soomaali aad tahay ama Soomaaliyad aad tahay, ballantaada waa taleefon uun. Waa waxyaabaha loo baahan yahay inaan aad iyo aad aan runtii kaga taxadirno. Waa maxay xuquuqda ay kala leeyihiin ninka Eeshiyaanka ee GP-ga haysta iyo ninka Soomaaliga oo customerka ah oo la-aantiis ninkaas uusan mishaarka qaadanin? Laakiinse jawaabta waa ay fududahay. Markaad adiga dhulka isdhigto, Yurub qofkaa qaadaya malaha. Sababto wax kale maaha, bulshadii kama dhex muuqano. Taasaa keentay in muddo hal sano ah dhakhaatiirta aysan qaabilin. Subxaan Allah. Daawada, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga dhalinyarada inta badan aadka isboortiga u jecel. Sida aad la socotaan, cayaaryahanka Cristiano Ronaldo oo hore ugu dheeli jira Manchester United, tagay kooxda Real Madrid, sidoo kale kooxda Juventus ee wadanka Talyaaniga, ayaa daqiiqadii ugu horeeyay maalintii Jimcadii aynu soo dhaafnay, isagoo markaasi ku wareegi rabay kooxda Manchester City oo ay diris ay yihiin kooxda Manchester United, waxaa dhacday in si kadis ah tababarihiisii hore Sir Alex Ferguson uu taleefon u diray Cristiano Ronaldo, uuna ka codsaday haddiiba uu markaasi 36 sano uu gaaray uu kusoo biiro kooxda Manchester United. Aqbalaadaasi waa uu ogolaaday Cristiano Ronaldo, waa uuna kusoo biiray. Laakiinse bulshada caalamka ayaa waxay isweydiinayeen Cristiano Ronaldo, maadaama uu nambarka toddobaad uu caan uu ku yahay, meel kasta uu tago uu ku ciyaaro nambarka toddobaad, islamarkaasina kooxda Manchester United ay tahay koox caan ku ah nambarka toddobaad, ay laacibiin caalamka aad iyo aad runtii looga yaqaana ay nambarkaasi ay qaadan jireen, uu nambarkaasi haystay cayaaryahanka Cavani oo uu dhashay wadanka Uruguay, oo runtii dood badan ay keentay sharciga isboortiga wadankan Ingiriiska Ayaa waxa uu dhigayaa haddii kooxda nambaradooda ay hal mar ay wada gudbiyaan marka uu Premiershipka start garoobaya ama bilaabanayo, in tiimkaasi aanan wax laga bedeli karin nambarahooda, laakiinse kooxda ay appeal ay samayn karto. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay sameeyeen runtii arrin runtii aad iyo aad mucjiso ah, taasoo ahayd kadib markay iibiyeen ciyaaryahanka James oo watay nambarkii 21aad ee kooxdaasi. Wiilkaas oo u dhasha Waleska, islamarkaasina aad laacib u ahaa, ayaa waxa ay ka iibiyeen kooxda Leeds United oo inta badan xiriir sidaas aanan ka dhexaynin dhanka kala iibsashada cayaaryahanada kooxaha Manchester United. Waxaa dhacday in markii la iibiyey kadib nambarka 21aad la siiyey cayaaryahanka Cavani, nambarkaas oo xilka qaranka ee wadanka Uruguay uu ciyaaro. Ronaldona nambarkiisii toddobaad dib loogu soo celiyey. Sidaasi darteeda cayaaryahanka Cristiano Ronaldo waxaa la filayaa in uu maalinta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Sebtembar 2021-ka, maalin Sabti bay ku aadan tahay, uu ciyaartiisa ugu horeeya oo la ciyaaro kooxda Newcastle United. Xubinteena Kickoff ciyaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Intaan wararkani iyo mid la mid aan dib aan iskugu soo laaban doono, anigoo Saalim Dhowr ah waxaan idinku dhaafaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.